Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Yuusuf saaxiib, annagu mar kasta waxaan ka howlanna daryeelidda iyo dabiibka xoolaha dalkeenna. Mar kastana waxaan dhallinyarada ku booriyaa in xirfad ay bartaan. Hadda annagu waxaan nahay yacni ardaydii jaamacadihii dalka ku dhigtay, kadibna maanta ah dee barayaal kuliyadda xanaanada xoolaha, haddana mataqaanaa u shaqeeya mar walbana u kuurgala xaaladda dalka xoolaha ku nool. Dhalinyarada waxaa ku boorinayaa yacni IT iyo social science iyo waxaas iyo maanta xafiis la galo waxba ma yaallaan. Waxaan ku boorinaya ugu weyn waxa weeye wax xirfad leh ha la barto, oo ugu horreyso xanaanada xoolaha. Dalkeennu 90% waxay ku tiirsan yihiin xoolaha si dadban iyo si toosaaba. Markaa fiirisid family kasta ee Soomaaliyeed, boqolkiiba yacni 30 ka mid ah waa xoolo dhaqato, 100%na waa la helayaa. Family kastaba fiiri, adeerkiis, aabihiis, walaalkiis, mataqaana abiirtiis, hooyadiis, eedadiis, walaalkiis ba waxay yihiin wada xoolo dhaqato. Marka xoolaheenna habka casriga adduunka hadda la jaan qaadayo, intensive farmka la leeyahay, aa u horumarino. Annagu maalintii xoolahaan raacnaa, xoolaheenaan dhaqannaa, miyigaanaa joognaa, habeenkiina shaatigeenaa noo feeraysano oo waxaan soo galnaa magaalada. Marka waxa weeye, waa dhalinyaro, xafiisyadan lama naba wada deeqo, nabadooda gelaya, yacni boqolkiiba yacni boqolba, laakiin waxaa loo baahan yahay in la shaqaysto, mataqaanaa xoolaheena horumarino, aan adduunka la jaan qaadno. Dal walba oo khayraadkiisu mataqaanaa ku tiirsan yahay. Marka waa mahadsantihiin, aad aad baan ii salaamaya dhalinyaro.